Yasin.
Assalaamu calaykum, ya salaam, ya salaam. Beautiful Yasmin, beautiful Yasmin.
Thank you, walaalkay, thank you. Waa arkay videogaaga, waa mahadsantahay 100%. Ilaahay ducadaada ha aqbalo.
Wallaahi, billaahi.
Ixtiraam fara badan baan ku hayaa.
Amiin.
Aad baad u mahadsan tahay.
Queen Asturan baa lagu yidhaahaa. Yusuf.
Yes, Queen Asturan.
Gabadhan mar dambe yaan layga oran magac aysan mudneen.
Muuqaalkan waxaan doonayaa horta inaan dhaho waa mahadsantihiin, thank you, shukran lakum, mise shukran lakuma miya markii gabdhaha loo mahad celinayo, see la dhaha carabiga? Calaa kulli xaal, muuqaalkan wuxuu quseeyaa gabdhaheenna Soomaaliyeed. Sharaf iyo karaamo iyo cizi korkiina Ilaahay horta ha ka yeelo. Awalba sharaf iyo karaamo dushiina way aheede, Ilaahay haddana waxaan leeyahay intaas in ka badan ha idiin ziyaadiyo. Gabadhan aad ujeedaan ee haddeertaan magaceeda oo wixii hadda ka dambe aan ugu wici doona Yaasmiin ayaa yani waxaa weeye waxay soo istaagtay maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada, iyadoo ay leedahay waxaan doonayaa cid i guide gareyso, in la ii duceeyo iyo weliba yani arrimo fara badan oo ay ka sheekeysay oo weliba ay ku tilmaanto ay tiri garab istaag baan gabdhaha Soomaaliyeed iyo weliba dhalinyarada dhan oo Soomaaliyeed isku duuban aan ka doonayaa. Gabadhan waa Queen Qaawan oo haddeertaan la baxday Yaasmiin. Queen Qaawan waxay ka soo guurtay waxyaabihii ay ku jirto ahaa inay Ilaahay u shirig yeelaysay oo diinta ay ka baxday. Waxay tiri diintii haddeertaan waxaan doonayaa in xitaa ay sheegtay inay doonayso in shahaadada loo qabto, oo weliba ay tiri jirkayga aan ka ganacsanayay xitaa waxaan doonayaa inaan ka soo zaahido, oo weliba say sheegtay xitaa shaqo oo weliba ay ayada tunkeeda ku xamaalanayso inay bilaabi doonto, waxaa weye doonayso inay shaqaysato. Waxay tiri lacagihii akoonkayga ku jiro xitaa muxuu ahaayey aan ka shaqeeyey, jirkayga aan ka ganacsanayay, waxaan doonayaa inaan gebi ahaanba aan qubo, aan weliba Ilahi subxana watacala xaggiisa usoo raajico. Gabadha miskiinta waxaa yani Ilahi subxana watacaala kasakow hidaayadaas kala shaqeeyey inay waddada ku hanuunto gabdhaheena Soomaaliyeed oo isbuucii ugu dambeeyey oo loolan qaadeen oo ah inay dhaheen Queen Qaawaney markuu aabaheed dhintay isbuuc hadda lasoo dhaafayey, oo weliba nin laga yaqaano geyiga dhankaas Somaliland, weliba Hargeyso aad looga yaqaano, weliba duugtiisa xitaa waxaa weeye aaskiisa aas qaran xitaa la sameeyey. Markuu dhintay kadib markay waxaa weye ogaatay inaysan dad lahayn, waxa weye Ilahi subxana watacaala xaggiisana ka yani waxa weye ka zaahido, waxa weye xaggiisa ka fogaatay ee aragtay, ayay waxay tiri dadkaygu waa idinkaa dad ii ah, waxaan doonaya in ay garab istaagtaan. Balse Queen Qaawan dadkeenna Soomaaliyeed maxay yani waxaa weeye ay yani waxa weye la garab istaageen wiilasheena Soomaaliyeed, khayr Allah si ayagana, laakiin gabdhaheenna aad iyo aad waxaa weeye oga mahadsan Ilahi subxana watacaala kasakow garab istaagay u muujiyeen, iyo weliba ayagoo si yani waxaa weeye daal iyo hagar ay daal la-aan iyo waxaa weye hagar aysan ku jirin waxaa u muujiyey inay gabadhaasi soo hanuunto oo weliba waddada saxan intay qabsato, weliba la yidhaahdo Queen Qaawan. Saacaddan laga bilaabo Queen Qaawan lama yidhaahdo, Yaasmiin waa gabar kusoo biirtay gabdhaha wanaagga iyo ixtiraamka iyo diinta Islaamka sunnadooda mar walbaba waxaa weeye la yidhaahdo wata waa gabar Islaama. Bal muuqaalkan hal mar ila daawo.
Yasin.
Assalaamu calaykum, ya salaam, ya salaam. Beautiful Yasmin, beautiful Yasmin.
Thank you, walaalkay, thank you. Waa arkay videogaaga, waa mahadsantahay 100%. Ilaahay ducadaada ha aqbalo.
Wallaahi, billaahi.
Ixtiraam fara badan baan ku hayaa.
Amiin.
Aad baad u mahadsan tahay.
Queen Asturan baa lagu yidhaahaa. Yusuf.
Yes, Queen Asturan.
Gabadhan mar dambe yaan layga oran magac aysan mudneen. You see how beautiful you are? Wallaahi billaahi tallaahi ab ay xaadda ay dhaqaaqday.
Waad mahadsantahay.
Wax kalena maaha. Jannaan kula jeclahay.
Waa mahadsantahay.
Waa ogahay inaad gabar karti badan tahay, gabar qalbi wanaagsan tahay. Anaa hob yani 4500 oo Soomaaliyana daawanaysa. Hal mar baan waxaan rabaa inaad aamiin ila tiraahdaa. Walaasheen Yaasmiin Queen Asturan, Ilaahay waxaan ka baryeennaa iimaankeeda wanaagsan iyadoo maanta adduunka inala joogta oo caafimaad qabta, Ilaahay uu sulansiiyey
Amiin ya rabbal caalamiin.
inuu Ilaahay dembigeeda oo dhan dhaafo.
Amiin ya Allah, amiin ya Allah.
Inuu Ilaahay xijaabka ay xiratay oo cabsida Ilaahay iyo ducada ummadda muslimiinta ah ee Soomaaliyeed uusan ka dhigin ee mar walba sidaa noogu hagoognaato.
Amiin ya rabbal caalamiin.
Meel la isugu yeero Maka u wanaagsan inuu Ilaahay Makatul Mukarama iyo Madiinatul Munawara.
Amiin ya Allah, amiin ya Allah, amiin ya rabbal caalamiin, amiin ya Allah.
We love you, Abba. You're beautiful. Mar walba waa ku jecelnahay. Maka gabdho badan oo walaalaha ayaa jooga Soomaaliyeed.
Madiina sidaas lamida, oo u xiise qaba wanaagaaga, kaftankaaga, dhulkii nebiga, yani ummana Caisha radi Allahu canhu, abuna yani Abubakar, yani nabigina Maxamed calayhi salaam, meelaha khayrka badan soo booqato, oo waxay leeyihiin: "War kuwii Yaasmiin asturan goormay noo imaanaysaa?"
Thank you, Yasmina baa waa mahadsantahay qurxay. Thank you.
Yaasmiin maha, waa Yaasiinka kula joogay.
Yasin, is it you? Sorry, Yasin.
Dhiigaa ugu soo
Waan isku dhex qalsan aniga dhan because amaanta marka iga badato makuu sheega madaxa siyaa noqdaa.
Markaad xidhan tahay xijaabka waxaad tahay xidho cayn yar, xishada Rabbibaa ku siiyey, xankaad dheer tahay haweenka. Yasmin abayo, we love you so much. You're beautiful.
Thank you, Yasin. Walaalkay, wallahi ixtiraam fara badan aan ku haya.
Anytime aad ii baahato, hadday talo noqoto iyo hadday tusaale noqoto, I'm here for you. Hadday noqoto sometimes qof aad iskaga nafisto, whatever, if you feel sad, if you feel angry, I'm here for you. Mideeda kale, midaan kuu sheegaya, gabdhaha Soomaaliyeed Ilaahay khayr ha siiyo. Wallaahi Faarax haddaan nahay dumarka Soomaaliyeed ma gaari karno. Yani the reason I will tell you, gabdhaha Soomaaliyeed waa dadka ugu badan oo kuu ducaynaya, ku dhiirigelinaya gabadheena.
Gabdhaha.
Raggii Soomaaliyeed iyagaaba dhaliil iyo ceeb isla raadinayo, naartiiba isu tallaalayaanba. Gabdhihii Soomaaliyeed jannadiiba isu wadaan. Marka waxaanu ka noolnahay oo wax ku nahay waa dadnimada iyo garanaysaa wanaagga iyo sidaad isugu naxariisataan. Gabdhaha Soomaaliyeed ee walaaladaaya ee ku jecel ee kuu heelana intaa kuu ducaynaya, shaydaanka waxaan ka rajeynayaa Ilaahay inuusan, ma garanaysaa, inuu ku soo celino, aysan niyad jabin.
Ma dhacayso insha Allah. Ah, maanta hadaya gabdhahana waa u sheegay, maxaan dhahdaa, waxaa la dhahaa step baby steps. I'm not perfect. Maybe inaad aragtaan mar anoo bilaa xijaaba, maybe mar inaad iska ka aragtaan, laakiin waa idin baryaa, ducadiina igu haya. Ducadiina ha iga hilmaamina, intaas la idin dhahay, ma fahantay?
Ma ducada lagaa ilaawi mayo. Weliba dhulkii barakeysnaa iyo Maka aan u socdana waa kaaga ducaynaya insha Allahna. Ilahay waxaan kaaga baryay inaad timaado.
Aamiin. Sacuudiga deganta, Yaasiin?
I'm from Europe, laakiin sida waayadii dambe Khaliijkan deganaa, Cumaan. So Sacuudigu waa Sacuudiga iyana Ilaahay qofkuu geeyo unbaa taga. Marka waa the reason kan kuu leeyahay Ilaahay ha kaaga yeero.
Aamiin.
Mideeda kale Shaarad baa tahay oo afkaanad baa tahay.
Aamiin, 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 aamiin. May waa sanadka Maanta sanadka hadda soo socda maaragta qasab waay, waa soo cumrayna.
Yasmiin, Yasmiin, wax badan baad kusoo kordhinaysaa oo khayr oo dhiirigelina oo wanaaga, soo moog. Marka Allah ku xafido abaayo. Walaalaha kaleeto Soomaaliyeed oo qiimaha badan oo positive ahna waxaan leeyahay idinkana ajir iyo xasanad Ilaahay ka siiyo. Waxaa dhacday, Yaasmiin, bil ka hor ayaan muuqaal soo duubay. Markaasaan waxaan muuqaalkaad arkaysa ayaad ii sheegaysa wuxuu yahay bil ka hor markaan kuu ducaynay. Marka anigoo muuqaal aad leedahay baan arkay. Markaasaan waxaan idhi: "War gabadhan walaashee sida u quruxda badan fiicnaan lahayd iyadoo ehlu janno noqoto. Horta maxaaba aragtida xun iyo dhaliisha keena? Maa gabadha u ducaysoba, Yaasiinow, oo dadkuna ay u duceeyaan?" Iyadoo taasu dhacday ayaa haddana Ilaahay wuxuu qadaray waxaa laygu soo sheergareeyey fiidiyoyo badan oo aad leedahay salaaddii igu soo duceeyey. Wallah waan ku farxay. Hadda haddana waxaa dhacday luuqaa laygu soo wada jiray adoo xijaaban. Markaasaan waxaan, maasha Allah, cabaar baan ku daawanayo, ma garanaysa. Marka Ilaahay abaa ha ku xafido. We love you so much.
Aamiin, aamiin.
Ummadda Soomaaliyeed kaleetana waxaan leeyahay dadnimada aad samayseen, rag iyo dumar, khaasatan dumarka ee positive-ka ah, yani kalimatun dayiba sadaqa.
Gabdhaha Soomaaliyeed waa gob.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka Yasmiin abaayo, gabdhaha iyo wiilashaba waa salaamaya. Adigana we love you, good to see you.
Waa mahadsan Tahay aniguna.
Farxad baad noo tahay.
Yaasiin, ixtiraam zaa'id weyn baan ku haya, walaalkay.
Ilaahna ku Allah ku sharfo abaayo, sidaas lamid ah. Anytime waa kuu jooga. Allah ku xafido.
Aamiin, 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 dhammaanteen.
Maasha Allah, maasha Allah. Deetana qurux lama oran kara, waa qurux maasha
Yaasiin, iga daa haddii aan isqaaqaadanine.
Allah. Yeah, but we love you. Take care.
Ay ay, walaalkay, ay ay ay. Oh my God, inaad isqaaqaatay rabtiin maanta because ima dhaafaysiin, no.
Maanta farxaddeedii ay aaminsiinaya, because haddaa iga dhaafi weysiin, maaragtaa, maanta anuga duuduula mogta waxaana dadkoo ammaanta, dadka waxaanay ammaanta jecel, ammaanta jecel damooradi ammaanta maku sheega damoor isqaaqaato oon inaa musqusheeda xataa meesha ku taalla aan garan waayo hadhow tooliya ka cabsanaa, because ammaana iga badisay, guys. Wallahi billahi. What, guys, do you see me? Waan dididee.
Marar badan buu Ilaahay qofka uu jecel yahay waxyaabo badan tusaa. Hadda waxay u muuqataa inaad ka mid tahay, waayo caawa quruxdaada Ilaahay qurux markuu.